Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waana 27-ka bisha lixaad ee sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago Madaxweyne Donald Trump oo maanta guul ay uga soo hoyatay maxkamadda sare, iyo sidoo kalena guul kale oo waalidiinta Muslimiinta ee caruurtooda iskuullada dowladda ay aadaan arrimaha la xiriira qoomuluudka in ay diidi karaan ah ay maxkamadda sare waalidiinta Muslimiinta ay uga soo hoyatayna waan idinla wadaagaya. Balse marka hore, ognahay Madaxweyne Trump markii xilka loo dhaariyey inuu wareegto ku soo saaray in caruurta waddankan ay ku dhalaan waalidiinta sharci darada ah aan loo ogolaanin in muwaadiniin Maraykan ay noqdaan, taasi oo xadgudub ku ahayd qodobka 14aad ee dastuurka Maraykanka, oo ah qof kasta oo ku dhashay ciidda Maraykanka in si automatically uu u yahay citizen Maraykana. Arrintaasi 22 gobol oo ka mid a gobolada Maraykanka xeer ilaaliyaashooda ayaa dacwad ka gudbiyey. Shakhsiyaad uur leh oo iyaguna haween wadankan sharci darada kusoo galay ayaa sidoo kalena dacwadaasi ka gudbiyey. Marka maxkamadda sare termkeedii 9kii bilood oo ay shaqaynayeen sagaalka garsoore ee maxkamadda sare ayaa waxay ku ekayd maanta oo 27-ka bishan Juun ah oo gabagabada ah. Maxkamadda sare garsoorayaasha sagaalka ah 9 bilood ayay shaqeeyaan, 3 biloodna fasax ayay ku maqan yihiin oo bilaha toddobaad, sideedaad iyo sagaalaad. Bisha 10aad Isniinta u horeysa ayayna shaqada kusoo laabtaan mar kasta. Marka waxaa maxkamadda sare loo gudbiyaa go'aanada muranku uu ka dhasho, kiisaska la isku qabto oo dowladda iyo isku qabtaan gobolada ama shakhsiyaad sidoo kalena ay soo gudbiyaan. Marka lix kiis oo ugu dambeeyey ayaa maxkamadda sare ay maanta go'aan ka soo saartay. Midkan sidoo dhalashada caruurta ah, in xuquuqda dhalashada caruurta wadankan ku dhasha oo waalidiinta sharcilaanta ay dhalaan ayaa ugu muhiimsanayd. Trump isla markiiba isaga iyo wasiirkiisa cadaaladda Pam Bondi shir jaraa'id ayay Aqalka Cad ku qabteen. Arrintanna waa ay soo dhoweeyeen, waxayna yidhaahdeen waa guul u soo hoyatay shacabka Maraykanka. Haddaba sagaalka garsoore lix ka mid ah oo kuwa Conservative-ka ah waxay isku raaceen go'aanka Trump ayay ku taageereen, saddex kuwa Liberalkana waa ka soo horjeesteen. Marka xubnaha taageeray oo lixda ah oo Trump go'aankan u ogolaaday waxa ay kala yihiin Amy Coney Barrett oo Trump uu magacaabay 2020kii markii xilka uu kasii tegi rabay afartiisii sano oo wadankan maamulayay, iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda sare John Roberts. Waxaa sidoo kale ku jira Samuel Alito, Neil Gorsuch, Brett Kavanaugh iyo sidoo kalena Clarence Thomas oo weliba Trump ay si aada isugu dhow yihiin, saaxiibna ay yihiin. Xubnaha kasoo horjeestay waa saddex haweena oo Liberal ah oo Dimuqraadiyiintu ay magacaabeen: Sonia Sotomayor, Elena Kagan iyo Ketanji Brown Jackson, oo haweeneyda keliya ee madowga ah ee ku jirta sagaalka garsoore ee maxkamadda sare. Madaxweyne Biden ayaana magacaabay hadda 4tii sano ee uu madaxweynaha ahaa. Marka waxa ay go'aankan uu yahay in wareegtooyinka ka soo baxa madaxweynaha aysan maxkamadaha hoose ka hor imaan karin. Marka awood buuxda ayaa waxaa Trump loo siiyey in wareegtooyinka uu soo saaro aysan maxkamadaha hoose aysan ka hor imaan karin ama shakhsiyaad aysan ka hor imaan karin guud ahaan wadanka. Marka arrintan Trump awoodo dheeraad ah ayay siinaysaa, marka in haddii wareegtooyin uu soo saaro hadda immigration ama waxyaabo kale la xiriira in aysan maxkamadaha hoose ka hor imaan karin oo madaxweynaha awoodiisa ay arrintaasi tahay. Mana ahan Trump oo keliya, xitaa madaxweynayaashii ka horreeyey caqabadan waa ay haysatay, oo marka go'aan ay soo saaraan, go'aamo ama wareegtooyin, waxaa ka hor imaan jiray shakhsiyaad oo dacwad ka gudbin jiray, ama ururo ha ahaadaan kuwa xuquuqda soo galootiga u dooda ama sidoo kale gobolaba ha ahaadaan ayaa ka hor imaan jiray. Hadda bal shaxdan fiiri. Bush waxaa la diiday lix wareegto uu soo saaray, amara uu soo saaray. Obama intii uu madaxweynaha ah 12 ayaa la diiday. Trump xilligii hore, afartiisii hore oo 2017dii ilaa iyo 20kii ahayd, 64 kiis ayaa laga hor yimid. Biden hadda intii uu madaxweynaha ahaa 4tii sano ee lasoo dhaafay 22 ayaa laga hor yimid. Hadda Trump oo 5 bilood xilka haya, 40 dacwo, 40 jeer ayaa amaradiisa ay ka hor yimaadeen maxkamadaha hoose ama shakhsiyaad sidoo kale ay dacwada ka gudbiyeen. Marka waxyaabahaasi ayaa maxkamadda sare hadda Trump awood u siisay, oo waxa ay leeyihiin.
Wareegtooyinka uu soo saaro madaxweyne Trump, maxkamadaha hoose awood uma lahan inay ka hor imaadaan, oo awoodda madaxweynaha ayaa ka weyn arrintan. Marka Trump guul weyn ayuu ku tilmaamay, isla markiibana bartiisa Truth Socialka qoraalkan ayuu ku soo qoray, oo xitaa uu ku tilmaamay arrintan mid addoomaysiya inay ahayd caruurta waddankan iyo ku dhalanayo waalidiinta sharci darrada ah ay dhalayeen. Marka shirka jaraa'id isaga iyo wasiirkiisa cadaaladda isla markiiba si aadaha ayay arrintan ay u soo dhoweeyeen. Marka waxa ay guul u tahay Trump, isla markiina waa u dabaaldegay sida laga arki karo. Marka xuquuqda dhalashada caruurta, inkastoo weli muran uu ka taagan yahay, laakiin haddana Trump inuu horay ugu sii socdo dhaqangelinteeda ayaa maxkamadda sare ay u suuro gelisay. Maxaa yeelay hadda waxaa laleeyahay 30 maalmood kadib marka amarkan maxkamadda sare oo maanta soo baxay, Trump waa uu ku dhaqaaqi karaa dhaqangelinta in caruurta wadankan waalidiinta sharcilaanta ah ay ku dhaleen. Haddii labada waalid midkood uu sharci leeyahay waa caadi, laakiin haddii labaduba sharcilaan ay yihiin oo ilmo ay wadankan ugu dhashaan, inaysan citizen aysan noqon karin, arrintaasi oo dastuurka ka hor imaanaysay. Marka taasi waa guul Trump usoo hoyatay oo dhinaca maxkamadda sare uga soo hoyatay. Maxkamadda sarena termkoodii sagaalka garsoore maanta ayuu soo idlaaday. 3da bilood ee soo socota waa ay nasan doonaan. Octoobar oo ah bisha 10aad, Isniinta u horeysa ayaana maxkamaddu ay mar kale dib u furmaysa. Marka Trump hadda haddii uu wareegto soo saaro, 3dan bilood waxay tahay inay u soconayso. Dhinaca kale, waxaa jiray in iskuullada public ah ee dowladda caruurta aada in meelaha qaar, gobolada qaarkood loo dhigi jiray, si gaar ahaan gobolada dimuqraadiga ah, in ay caruurta buugaagta dadkan qoomuluudka ah loo akrin jiray ama dadkan isku jinsiga ah sida ay isugu galmoodaan iyo waxyaabahaasi looga sheekayn jiray. Marka go'aan ayay ka soo saareen. Waxaa soo gudbiyey arrintan sidoo kalena guruubyo oo Christian ah, Muslimiin ah iyo sidoo kalena Jewish ama Yahuud oo waalidiina ayaa maxkamadda sare dacwadan u gudbiyey. Marka sidoo kalena lix garsoore ayaa waxay yidhaahdeen waalidiinta waa inaan lagu qasbin caruurtooda in waxyaabahaas iskuullada loogu aqriyo. Saddexna waa ay kasoo horjeesteen. Waa sidii hadda kiiskii ka horreeyey, saddexdii Liberalka ayaa kasoo horjeestay, halka sidoo kalena lixda Conservativeka ay iyaguna ay taageereen. Marka waxay leeyihiin waalidiinta ay caruurtooda iskuullada public ah ee dowladda ay aadaan way diidi karaan in galaasada marka ardadu ay ku jiraan ama caruurtooda buugaagtaasi dadka qowmuluudka loo akriyo ama looga sheekeeyo sida ay isugu tagaan dadkaasi isku jinsiga ah. Waad diidi kartaa. Waalid Muslim haddaa tahay, waxaad dhihi kartaa: "Anigu caruurtayda uma ogoli." Go'aankanna waa go'aan ka soo baxay maxkamadda sare oo gobol kasta ay tahay inuu u hoggaansamo. Arrintaasina waxaa muhiima inaad ogaataan, iyadoo sidoo kalena ay jiraan in gobollo fara badan arrintan ay ka jirto. Sidoo kalena haddii diin ahaan qofku uu ku diidayo, in diintiisa loo qadariyo oo aan lagu qasbin caruurtaasi in waxyaabahaasi galaaska iyagoo ku jira loo akhriyo. Arrintaasina waa guul dhinaca maxkamadda sare ay uga soo hoyatay waalidiinta Muslimiinta ah iyo sidoo kale waalidiin Christian iyo Jewish oo iyagu sheegay in ay diintooda aysan u ogoleyn caruurtooda in waxyaabahaasi galaasada loogu akhriyo dadkan LGBTQ la yidhaahdo oo isku jinsiga ah oo isku galmooda, ama laba haween ahaadaan ama laba raga ha ahaadaane, in arrintaasi aan looga sheekeyn karin amaba gender identity-ga aan looga sheekeyn karin oo caruurtii la dhihi karin wixii aad rabta ayaad noqon kartaa. Haddii aad rabto, haddaad gabar tahay waxaad isku bedeli kartaa, wiil ayaad isku bedeli kartaa, haddii aad wiil tahayna dumar ayaa isku bedeli kartaa. Arrintaasi oo qaar ka mida gobolada Maraykanka xitaa caruurta u ogolaanaya, oo Minnesota ay ka mid tahay, in qalliin xitaa lagu samayn karo ilmuhu haddii ay doonayaan. Marka arrintaasina waa guul kale oo dhinaca waalidiinta Muslimiinta usoo hoyatay oo aan rabay inaan la socodsiiyo. Laakiin Trump in awoodo dheeraada la siiyeyna oo wareegtooyinkiisa iyo amaradiisa aan laga hor imaan karina, arrintaasina waa arrin kale oo maxkamadda sare ay u ogolaatay. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Waxyaabaha kale ee soo kordha waa idila soo socodsiin doonaa. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.